Halkan waxaan doonaya, maxaan ku idhahay, inaan horta ka salaamo ardaydii, maxaan ku idhahay, barnaamijkii The Bridge ee ay wada wadeen hay-adda, maxaan ku idhahay, CARE iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan jecelahay, maxaan ku dhahay, halkan inaan ogeysiis ardaydii aan ogeysiis ka bilaabo halkan oo aan leeyahay barnaamijkii waxbaa iska yara bedelay xaggii, maxaan ku idhahay, imaatinka iyo xaggii, maxaan ku idhahay, lagu centerkii qaban lahaa waxbaa iska bedelay. Marka waxaan idiin sheegaya waxa weye, maxaan ku idhahay, in uu Sabtida soo Sabtidii aad iman lahaydeen ee bishii 20-keeda uu dib u dhacay muddo isbuuca oo uu noqon doono bisha 27-keeda. Halka centerka lagu qabanayana uu noqon doono, maxaan ku idhahay, dugsiga tababarka ee Havoyoco. Marka waxaan doonayaa, maxaan ku idhahay, ardaydu dhammaan wixii hadalkan maqlayaa inay isgaarsiiyaan oo ay, maxaan ku idhahay, kusoo talagalaan in Sabtida 27-ka bisha January, maxaan ku idhahay, 2018-ka ay bilaabmi doonaan duruustii, kana bilaabmi doonaan centerka weyne caanka ee la yidhaahdo Havoyoco ee ku yaala Badda Cas. Marka waxaan jecelahay inaad is wada gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo maxaan ku dhahay Axmed Faarax Caynaan, ahna agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan jecelahay halkan inaan kala hadlo oo aan ka salaamo ardaydii, maxaan ku dhahay, loo qaatay tababarka barnaamijkii ahaa Bridge ee ka koobnaa labada qaybood ee kala ahaa, maxaan ku dhahay, tamarta cadeedda iyo dhismaha wadooyinka, road construction engineering. Waxaan jecelahay halkan inaan ogeysiis aan idinka sheego odhanaya, maxaan ku dhahay, halkii waxbaa iska bedelay, maxaan ku dhahay, centerkii waxbarashada lagu qaban lahaa iyo waqtigii la qaban lahaaba, taasoo ay keeneen duruufo la xidhiidha xagga dhinaca farsamada. Marka waxaan jecelahay inaan ogeysiis idiin sheego in halkii centerka lagaga qaban lahaa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa loo wareejiyey, maxaan ku idhahay, dugsiga tababarka farsamada centerka weyn ee Havoyoco loo yaqaano, kuna yaala Badda Cas. Barnaamijkuna uu dib u bilaabmi doono halkii uu ka ahaa bisha 20-keeda, uu noqon doono bisha 27-keeda January wiiga ka dambeeya. Marka waxaan jecelahay inaad soo iska dulqaadataan, aad isna gaarsiisaan oo aad, maxaan ku dhahay, warkaasi aad isgaarsiisaan, kuna soo talagashaan bisha 27-keeda inay duruustii ka bilaabmayso dugsiga tababarka farsamada gacanta ee Havoyoco. Waanad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum.